Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilahaantiinba khiyaarteeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow. Waa mar kaliya barnaamijkeena toddobaadlaha hal abuurka, kaasoo toddobaadkiiba hal maraad ka daawataa muqbaahiya caalamiga RBC 24 TV, xaruntiisa guud ee magaaladaasi Hargeysa. Barnaamijka caawa waxaa igu martiya abwaan Cabdiqaadir Cabdilaahi Jaamac oo ku magac dheer Dharab Kiciye, kaasoo dadweynaha intiisa kale ay nagu wareeriyeen, islamarkaasna ay yidhaahdeen waraysi ka soo qaad. Abwaan, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhaway walaashay Nashaadi, aad baan u dhowahay, waadan mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay.
Abwaan, waxaa tahay abwaan Soomaaliyeed, isla markaasina bulshada in badan oo ka mid ah ku xiisaysa.
Sax.
Waxaan ku weydiin doonaa anigiyo daawadayaashubaadoo nala wadaagaya bal taariikh nololeedkaagii.
Horta taariikh nololeedkaygu, waxaan ku dhashay magaalada Burco ee Togdheer gobo ayaan ku dhashay, iyadaanaan kusoo barbaaray. Kolley waxbarashadaydii qayb ka mid a halkaasaan kusoo qaatay, intii dambena adigu Berberaan kusoo qaatay.
Waa tahay, markii aad abwaan kusoo biirsa, kolley Soomaalidu waxay tiraahdaa wax waliba sabab bay leeyihiin. Markaas waxyaabihii kugu kalifay inaad abwaan noqoto, bulshada kusoo biirto, wax curiso, maxaa ka mid ahaa?
Horta taasi waxa weeyaan ciriq Ilaahay beero. Bahashan suugaanta laba qaybood waa lagu bartaa. Qayb waa gacan ku curisoo, qofku wuxuu baranayaa waxyaabo fara badan oo suugaanta ka mid uu baranaya. Markaa waxa dhacda in wax sameeyo. Midna qofku wuu hidaystaayo, xagga waalidiintiibuu ka dhaxlaa. Aniga iminka awoogay iyo awowgiisii hore way gabi jireen, way sugaanta way yaqaaneen, sugaan yahanay haayeen. Marka anigu waxaan filayaa ama aan hayba dadka hidaysanay soo hidaystay.
Markaa waa dhaxlay baan odhan karnaa suugaantaadaasi. Waa tahay, markii aad bilaabaysay inaad wax curiso, kulley wuu iska caqabado badantay wax kastoo la curiya. Markaa caqabada intee lagba kaga?
Kolley adigu caqabado fara badan igagama iman, inkastoo xagga waalidiintay ay diidanaayeen, oo aniga aabbaha iyo hooyaday labadaba way diidanaayeen inaan suugaanyaha noqdo oo aan wax tiriyo. Hase ahaatee dee waa cirqigu abuuran oo markaan wax arko, haa, aad iyo aad.
Waa tahay, waxaa tirisay abwaan gabayo fara badan fara badan, isla markaasna waxaa ka mid ahaa gabay la odhan jiray Dhool. Gabaygaa Dhool, bal waxyaabuhu ka yimi, ma cid baad u tirisay mise shakhsi ahaantaada ayaad gabaygaa aad u curisay?
Horta gabaygaa Dhool kolley qisadan ku curiyey waxay ahayd inaanaanu saaxiib nahay oo la yidhaahdo Maxamed Axmed Jaamac, haddii uu daawanayo halkan waan ka salaamaya, ayaa gabaygaa iba salaaxay. Ninkaasi waddanka ayuu iska soo taagay. Markii waxbarashadiisii dhameeyey ayuu shaqo ku waayey, oo wuxuu arkay shaqooyinkii oo ay dad loo daba fadhiisanayo, oo aan xaggii xirfadda iyo waxbarashadii iyo xaggaa loo daba fadhiisanayo. Inankii baa maalin maalmaha ka mid a anagoo meherad wada fadhinay igu yidhi, "Warniyo waddankii waxba ma yaalaan, waan iskaga tahriibaya."
Markaa shaqa la'aan iyo waxbuu ka cabanaya.
Aad iyo aad. Markaa gabaygan waxyaabo fara badan buu taabanaya, xagga iyo miyigii buu taabanaya, magaalooyinkii iyo fursadaha ka bannaan buu taabanaya, macdantii buu taabanaya, dhallinyaradii iyo se dhulkii cidlaynaysu taabanaya. Markaa gabaygaa waxaa igu kalifay inaan tiriyo inanka Maxamed.
Gabaygaas wax ma nooga taaban kartaa anigii daawadayaashu basaan u dhageysano?
Gabaygaa gabaygu wuu dheer yahay. Markaa qaybta dambe dhallinyaradan qaaragoynaya oo wan soo qaaragoynaya. Dhallinyarada joogtiyo haddaan eegno dhinaceeda, in yaroo dhabbada haysa oo dhaqansan mooyaane, badankoodu dhaqankii ka lume oo ka dheelmadee, dhar la dhuubo iyo bay barteen dhoorka sare daye, dhudhuumada digaagay intaa suuqa dhigaya. Maxaa dhinaca loo xiiray ee dhoorka lagu reebay? Maxaa maraada loo dhuubay ee loogu nabay dhaadka? Midabkii dhalaalkiyo lahaa dheeha iyo muuqa, sidii uu dharkayn maray maxaa looga dhilay diirka? Dhuuxiyo maxaa loo sawiray xididadii dhiigga? Dhaqankeennii toosna maxaa looga dhiciso? Maxaa dheefta lagu diiday iyo dhayda iyo xorka? Dhabbadii tahriibkiyo maxaa loogu dhacay janka? Dhurwaa hiliibka dirtiyo maxaa hororka ku dhiibay? Magafaha ku dhuuxiyo maxaa dhidarka ku geeyey? Bal maxaa ku dhaandhaamayee ka masaxay dhiigga? Afartaa dhammeeyayee waxaan dhinaca ka raacsiiyey, dhulkaagii dugaag boobayoo dhiiran baa helaye. Dhallinyarooy adaad tihiin haddaad dhicin lahaydeene, dhabbadaad ku sii taagan tahay waa dhagxumo weyn.
Waa tahay, waxaan rajeynayaa anigii daawadayaashuba idinla dhacnay gabaygaa isaga ah. Waxaa kaloon abwaan doonaya inaan marxaladan iyada ah kugu weydiiyo. Waxaa jira dad badan oo ku taageera, balse laakiin aan weli direct ku arag. Waxay hadday jeclaan lahaayeenna gebigooga mar way ku haysan lahaayeen baan isla anigu. Markaas maxaa dadkaa baa ku daraysaa?
Waxaan leeyahay horta Qof waliba kolley mucaarada iyo taageero labadaba wuu leeyahay. Waxaan leeyahay kii mucaarada ee igu mucaaradkaana waad mahadsantay, kii kalena waxaan leeyahay dee ay taageersan aada u soo dhawow isagana.
Labadaba waan soo dhaweynaa.
Aad iyo aad, aad iyo.
Waa tahay, waxaynu kusii soconaynaa inagoo bartanka kaga jirna barnaamijkeenii abwaanka. Gabay kalood isaguna tirisay maanta, gabayadaadan noo haysaa. Gabay leedhaa Dibi Reer Galbeed.
Dabin Reer Galbeed.
Haa, Dabin Reer Galbeed. Gabaygaasina maxaa kugu kalifay?
Gabaygan horta Dabin Reer Galbeed waxaa igu kalifay adigu filimaan fara badan oo suuqa dhexdiisa, nin dhallinyaraa baan oo dhalinyarada iskaga dhex jira. Marka meel qura kama hadlayo gabaygaasi. Wuxuu ka hadlayaa marxalado fara badan buu ka hadlayaa. Gabaygani wuxuu ka hadlayaa kulli dhowr meelood buu taabanaya. Meelaha uu taabanaya waxaa ka mid ah dhalinyaradii oo xigmad guurtay. Waxaa kale uu taabanayaa xamashada oo berigii hore dumarka iyo waxaa la odhan jiray dumarka waxaanta oo iminka ay raggi bedeleen. Wuxuu ka hadlayaa dadka miiska soo wada fadhiista, dhalinyaradu markay meel isugu timaado iyagaa is dhegaysaneen oo buuqaya. Wuxuu ka hadlayaa afkii Soomaaliga oo laga tegey. Marka adu waxyaaba fara badan buu huwan yahay gabaygaasi oo marxalado fara badan buu huwan yahay aad iyo aad. Markaa saasuun baan ka ururiyey waxyaaba aan ka dhex arkay dadka bulshada dhexdeeda oo weliba dhalinyarada u badan.
Gabaygaa isagaana wadnala wadaagsaa.
Aad iyo aad. Dumarka xantiyo lagu ogaa dawga loo maroye, darkalii tabaan soo arkayoo hoosu daadegaye, afxumada sidii dacaw raq helay way duduubiyeene, oo duuflaal jibaysanii marbuu dalow ka hadaa, darfacla dameeruhu marbay degelka diidaane, aniguna dugaag baan arkiyo daalin xoogsadaye, duboodiga cun mooye malaha diirka aadmiga. Dumar inay xantaanba malaha loogu dawgalaye, dumar inay xantaanba malaha loogu dawgalaye, nin walaashidaad raaciyayoo dowdaraa badane, digiigii xaasho laga waaragaan doorka laasima. Inta miiska soo wadaa degtee diriirta moodayso, isdhegaysidayo qaylay koru dalluunsheene, hal duxlaadka soo faa'iidanaa ima dareensiin. Kani wuu duryami ka kala dacalka soo jiidan, kanna kama dambaynoo isagu dood kaluu furaye, ka dulguuris mooye malaha dibuula sii joog. Xigmadii duntay ee waagan waa diirnaxiyo ciile, duqbaan wiilkii u dhalay afgaran doorka maanta ahe, daad markuu tilmaamuu isagu omos u daystaa. Su'aalaan in badan daayay baan ku dulmarayaaye, tolow yaa afkeennii dilay ee dabiinu sii seeray, tolow yaa dembiilayaa kale daahir noqona. Dabin reer galbeed xidhay ayay dalaq yidhaahdeene, ninka dhaqankii dahsaar ayaa doorsamo maqaane, dad ma gaadho oo waa dabshaan daalan weligii. Dunidoo samada loo diruu dib u hayaamaye, duurjoogta xoolaha cuntuu dagal la seexdaye, darajana ka dheeroo dushuu toxob ku yeeshaa.
Waa tahay, gabaygaa isagaa waan la dhacnay baan odhan karaa abwaan. Gabaygan markaad curinaysa horta in badan waan ku dhuuxaya iminka. Intee baa kaaga soo noqotay feedback oo dadweyne in badan kusoo weydiiyeen?
Kolley
Saameynta badnaa ma odhan karnaa waa?
Kolley gabaygan muu ahayn gabayga ugu saameynta badnaa ee gabay kalu ahaa oo aan hablaha iyo waxyaabaadka noocaasa ka tiriyey, hablaha isqaawiyo, kii igu saameynta badnaa kaasu ahaa. Halkan iminka inooguma jiro kaas. Markaa gabaygan adigu inan isagana suuqa joogo, Cabdiraxmaan Boorama la yidhaahdo, oo halkan suuqa ka shaqeeya, waa isna iba salaaxay oo igu niyo hablahan, waxaan leeyahay dadkan wax xamanaya iyo adigu filimaantan aanu kasoo wada horjeedno ayaa gabaygan iba salaaxay. Marka waxaanu aragnay dad dhalinyaro ah oo fara badan oo hablihii xamanaya, kuwan kalena waan sii raaciyeen. Markaa adigu kan feedback badan igama soo noqon.
Waa tahay, caawa anagii daawadayaashuba in badan waxaan odhan karnaa dee in badan aan ku raadinayna caawan ku haynaa.
Aad iyo aad.
Markaasaan kugu sii daynaa adkaanaysaa. Gabayga kalen isaguna halkan gabayada nagu qoran aan kusoo afmeerayno waa gabay leedhaa Gocasho.
Sax.
Gabaygaa Gocasho maxyaabuhu ku yimaaday?
Horta kolley gabaygaa Gocasho waa gabayga aan isleeyahay waa gabayada ugu qiimaha badan iminka la tiriyo ama bulshada ay aragto bulshada oo loo bandhigo. Waxa weeye waxaad aragteen horaro fara badan oo maryaha ragga iyo qaabka ragga leh oo ku soo badanaya waddankeena, oo intay hablihii khiyaamaan dabeetana hadhowna dilaya, intay kufsi iyo waxyaabo fara badan u geystaan.
Gabaygani kaas halkaas u daarayey. Gabaygan waxaa isagana iba salaaxay inan la yidhaahdo Maxamed Alfa, isaguna oo aanu saaxiibanahay, ayaa habeen inan la dilay oo Xamde la odhan jiray, inantii malaa Xamar ugu dambeysay bahedee lagu dilay. Habeenadii la dilay buu malaa aada uga murugooday. Dabeetana wuxuu yidhi, niyo sugaanyahan baa tahay, maxaad uga tirin weyday gabay? Gabayga aduu habeenkii baan u fadhiistay, sida habeenkiina waan dhameeyey. Gabaygana waxaa la yidhahdaa Gocasho. Markaa isagana waa waxaan doonaya inaan yaro taabto, waana sidan. Xalay uur ku gubayey miyaan gama ahayn waayey, goordhexee allaylkii miyaan gogosha lalaabay, sidii aan goblamayo colmiri igu galayuusay, geestaan jalleecaba miyuu gebi ka soo muu garta xaajadeedii miyaan geedka ku caweeyey, marna go'aashadaydii miyaan goro dalaaladshay, cadho igu galoolayd miyaan garu murugo, hablahan gayaankiyo uu helay gacal walaashaya, naaskooyi godlada iyo midii guudka igu qaaday, urkeeda maamadan galaan gurayay jidhkeeda sida weere qaargalaala fogooyaba badan, gaaroodii aar jooga oo gaaja duubayoobay, ama sidaa dhurwaa goloosle aan cidu gargaaraynin, jidhkeeda kii goosta ee gebi ka soo tuuray, kufsi kii u geystiyo damiin gocasha weyn reeba, Soomaali inay soo galeen waagad lahuba. Gabdhayahow gayaankood xushaa guubis yaa kacaye, godmiciida saydhaaya oo guufleba badane, af macaan intuu ku guriyo gegi jacayl taagan, dabinaan go'ayniyo intuu waaqla kula gado, markaad soo gashaabuu gujada kugu salaamaa. Garhka iyo ha qiimayn maryaha ku garatane, gaadhiga madow iyo ka carar guri la meelayey, gaadaha dugaagga ku cuna gaamanoo wadhiye, ragna gebi ma sheegine barhbaan gaaru xulayaye, waa garaacya shaydaan kuwaad gacalka moodeen, ceelaan guntii muuqan bay xub ku garayaane, waxay gacanta ku haadiyaan gu'iyo dheeraade, gaaleef afweyn bay sitaanan galbalahay, inay gowrac kula doonayaan waanaad garanayne, ceebta kama gubtaan iyo waxaan laga garaabayne, gawsaha iyo xaaska oo kalay kugu garaacaan. Galiilyooday oo matada gaar isaga leexshay, geedaan istaagiyo hadhkiima soo galooye, gubtay oo gasiinkii ka go'ay gaabisna ahaa.
Waa tahay, in badanoo daawadayaasha ka mid caawa waxay isleeyihiin barnaamijka horta waa gabagabo.
Sax.
Waa midda koowaad.
Aad.
Marka waxaan isleeyahay daawadayaasha in badanoo ka midi wayba kasoo horjeedaanba, laakiin waqtigan inoo saamax ahayn. Adigoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa geedna xidid la'aantii ma baxo.
Sax, aad.
Yaa gacan weyn ka geystay hal abuurnimadaadan misna halkan kusoo gaadhsiiyey kartidaada ka sogo?
Kole hal abuurnimadayda anigu waan kuu sheegay inay waalidiintaydu ugu badnaan kasoo horjeedeen oo labadeeda waalidiin kasoo horjeedaan, iyagoo iyagu suugaanyahan ahaa, aniga aabahay suugaanyahan ahaa, awowgay suugaanyahan ahaa, ayay haddana kasoo horjeedeen. Qofkana kolley waalidkii uunbaa kaaba haddii ay markuu wax noqonayo.
Markuu horumar.
Aad iyo aad, haa. Waxaan garanayaa anigu markii ugu horreysay suugaanteeda, gabaygii ugu horreysaan tiriyey, waxaan u tiriyey inaan walaalanahay. Marka inankaasi waxaan arkay isagoo hablala taagan, waxaanan iska jecelahay qofku markuu isagu wax samaysto oo wax dhaqdo, xoola yeesho, inuu guursado. Markaan hablihii arkay uu la taagnaa ayaan ka yara xanaaqay. Gabay baan markaa tiriyey, waa gabaygii ugu horreysaan tiriyey buu ahaa, waan sii garanayaa. Gabaygii markaan tiriyey baan hooyo ula tago, hooyaan kuli, bal hooyo iga sii jeekin hadda gabaygan. Waxay igu tiri, war waxaana tirisay gabayga ma hayskita. Waxaana waan yaabo, waan niyad jabo, waan ka cararay. 5 sannadood ayaana wax dambe isku dayay, waan ka aamusnaayeen gabayada dadka iyo waxyaabaha kala dhegeysanayay. Markaan waxaan waayey gabaygan ay dadka kala tirinayaan ama suugaantan iyo suugaanteedan wax farqiga oo u dhexeeya ama waxay ku kala duwan yihiin. Intaa kadib beri dambe oo adigu aanu inaan isku yara dhacnay ayuunbaa dareenkii markaa i galay, ayuunbaan gabay ka sameeyey. Sidiina umaan dayn bay dabadun baan u hayaa.
Marka waqtigii aad bilowday imisadii bay ahayd?
Horta waqtigaan bilaabay kolley waan yaraa, oo waqtigaan yaraaba ahayd 2008-dii ayaan bilaabay.
Si fog bay ahayd.
Waqtigaasaan
Halkan cidaad kaga faa'iidaysanaysaa ma jirto adiga salaan u diraysaa?
Kolley haa, ninaan salaan u dirayaa wuu jira, nina abwaanada aad u jecelay baa jira.
Waan gabayadiisana aad u xiiseeyaan, aad u dhegeysto, ninka la yidhaha Cabdiwaaxid Gamadiid. Dee waxaan odhan karaa ninkaasi malaa qarnigiisii ma noola imika, waayo sida wax isu daba imika gabaygan Guurdoon oo kale haddaad ku noqoto, wuxuu ninkaasi isu geygeynaya rabiyaa buu ku keenay. Miyi buu marayaa, magaaluu marayaa, waxa weeyaan ugaadh buu marayaa, xilliyadii adigu waqtiyadii oo dhan buu tilmaamayaa, gobollada Soomaalidu tagto saasuu dul marayaa.
Marka halkaas ninkan baad ka salaamaysaa.
Aad iyo aad.
Waa tahay, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaas waxaan ugu soo afmeeraynaa barnaamijkeenii Hal Abuurka. Barnaamijka caawa waxaa iigu martay ahaa abwaan Cabdiqaadir Cabdilaahi Jaamac oo ku magac dheer Dharabkiciye. Abwaan, aad baanu kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaligaad noo soo hurtay.
Aad baad mahadsan.
Anagii daawadayaashana in badan ku doonaysanina caawa aanu ku aragnay baan rajaynaynaa.
Sax.
Waa tahay, intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaa barnaamijka idila socodsiinaysa anigu Nashaad Cabdi Dhamac, aniga iyo asxaabtii kala qayb qaadatay tabinta iyo diyaarinta barnaamijka. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.